Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 87aad ee taxanaha Howlgalka Gudaha. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii aan ku joojinay tii hore, oo ahayd markii uu Jalaal ogaaday in Sarbi faktay. Haddaba Jalaal wuxuu ku sugan yahay xafiiskii booliiska, su'aalo ayaana laga weydiinayay arrimaha Sarbi. Isagana wuxuu dhahayay ninkaas wuu ii shaqaynayay, laakiinse boolis inuu ahaa hadeer unbaan ogaaday. Haddaba taliyihii ciidanka ayaa loo soo sheegi doonaa inuu Sarbi faktay. Taliyihii ayaa Jalaal qabsan doona, wuxuu leeyahay adiga miyaa ka dambeeyo Sarbi wuu faktay ee Jalaalow ma adaa fakiyey? Jalaal ayaa nexi doona, misena aad iyo aad u caroon doona, wuxuuna dhihi doonaa idinkoo sidan u badan ayaad hal nin ilaalin weyseyn. Meeshaas ayuuna qaylo ka bilaabi doonaa. Taliyaha ayaa fahmi doona inuu Jalaal cabsaday, maadaama Sarbi faktayna wuu Sarbi soo aadi doonaa ninka Jalaal ah. Haddaba taliyihii wuxuu dhihi doonaa isdeji Jalaalow, haddii aad cabsanaysid ciidan ayaan kuu soo dirayaa oo muqaayadaada iyo gurigaadaba kuu ilaaliyaan, oo boolis ayaa ku ilaalinaya. Jalaalna wuxuu dhihi doonaa waxba ha ka walwalin midaas, waxba uu boolis ah uma baahni, ninkaasna kama cabsanayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Dhaban Cas iyo Sarbi kulanka dhex marayo. Sidaan wada ognahayba Sarbi wadada ayaa loo galay, Dhaban Cas ayaana badbaadiyey oo ciidan wato, maadaama booliskii sun lagu buufiyey. Haddaba Dhaban Cas markuu Sarbi soo badbaadiyo, gaari ayuu farta ka saaraya, waana gaarigii Sarbi. Wuxuu leeyahay gaarigaas qaado, ninka Jalaal ah dhibka uu kuu geysto waan ogahay inuu tali Yuusuf kaa dilay, shaqadaada askarnimona uu baxar geliyey iyo aqoonsigii boolisnimo uu kaa baabi'iyey. Marka waxaa doonta samee Jalaal, sidaa doonta u dil, sidaa doontan u baabi'i, xor ayaa tahay, orod, waxaan kuu soo badbaadiyey inaad aargoosatid. Laakiin Sarbi wuu shakin doonaa oo wuxuu dhihi doonaa Dhaban Casow, qofna asxaan bilaash ah oo ma samaysiday, maxay tahay sirta ka dambaysa inaad isoo badbaadisay? Dhaban Cas wuxuu dhihi doonaa dan walba kaalaya, gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa ee orod hadeer howshaa qabsan lahayd qabso. Haddaba Sarbi wuu soo dhaqaaqi doonaa, gaarigii ayuuna soo qaadan doonaa. Markuu Sarbi baxa meesha waxaa imaan doona ninkii Qudrad ahay. Sarbi in lasoo fakiyey Qudrad ayaa ka dambeeyay, Dhaban Cas ayuuna soo diray. Qudrad wuxuu doonayaa inuu isku diro Sarbi iyo Jalaal. Wuxuu leeyahay Sarbi wuu careysan yahay, qalad badan ayaana laga galay. Marka dagaalka ka dhexeeyo Sarbi iyo Jalaal anigoo daawada ayaan ka ahay ayuu dhihi doonaa Qudrad. Hadeer wax tallaabo ah ma qaadayo, inkastoo aan Jalaal ciil u qabo, laakiinse markana waan nasan doonaa, indhahana wax ka daawan doonaa, waxaana arki doonaa tallaabooyinka uu Sarbi qaado iyo sida uu Jalaal u baabi'iyo. Dhaban Casow, adigana waad mahadsantahay garabka aad isiisay iyo sidaad Sarbi usoo badbaadisay. Dhaban Cas iyo Qudrad meeshii ayay iska soo raaci doonaan markay hadalkaas isdhaafsadaan. Laakiin Dhaban Cas intuusan soo bixin, gacan yarihiisii isaga la shaqaynaya iyo midkii kale baadhigaarka u ahaa ayuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay maxaad sidan iigu fiirinaysaan, wax fiican miyaan sameeyey mise wax xun? Markaas ayay dhihi doonaan anaga daawada ayaan ka nahay, wixii maanta ka dambeeyay waxaad samaysid indhaha ayaan ka daawan doonaa, sida Qudrad oo indhaha uga daawan doono oo kale. Waxaad samayna dhahdidna waa samayn doonaa, Dhaban Casow sidaas ogow ayay dhihi doonaan. Haddaba kulligood meeshu iska soo raaci doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Jalaal ahay oo caraysan. Muqaayadii ayuu yimid isagoo caraysan, maadaama uu maqlay Sarbi ayaa fagtay. Jalaal wuxuu muqaayadda ugu imaanayaa Daa'uud. Daa'uud oo markaas xabaddii kasoo kabsaday. Haddaba Jalaal alaabtii muqaayadda ayuu jajabin doonaa. Daa'uud ayaa dhihi doonaa aabba Jalaalow maxaa kugu dhacay? Jalaal wuxuu dhihi doonaa Daa'uudow ninkii Sarbi ahay wuu fagtay, booliskii labalabadoodii hal nin ayay ilaalin waayeen, wuuna fagtay ninkii Sarbi ahay. Sarbi hadduu fagtayna anaga fadhi nooma yeelo, nasiinana nooma taalo, nabadna ma helayno. Markaas kadib waxaana la tusi doonaa Sarbi oo waddada soo socdo, Sarbi oo booliska iska ilaalinayo. Sarbi wuxuu doonaya hubkiisii oo dhan inuu soo qaato, gurigiisii gaarka ahna aado. Marka gurigii gaarka ah ayuu ku wajahan yahay si uu hubkiisii usoo qaato, Jalaalna u weeraro. Innaba caadi ma ahan muuqaalka Sarbi waddada kusoo socda gurigii markuu ku wajahan yahay si uu hubkiisii usoo qaato. Muusikada loo daari doono iyo hadallada cabsida leh ee Jalaal uu ku hadlayo marka laisku keeno waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan marka daawatid. Jalaal wuxuu dhihi doonaa isagoo Daa'uud la hadlayo.
Daa'uudow, weligeen cadowgiina ma aynan yaraysan, Serbina waa bahal weyn. Ku xisaabtan Daa'uud, Serbi waxaan ku sameynay ma waxay kula tahay inuu shib dhahayo? Serbi askarnimadiisii ayaan kala wareegnay, wax walba uu lahaa oo dhan waan ka qaadanay. Noloshu wax qof sida loo silciytii ugu darnayd ayaan Serbi ku sameynay. Tali Yuusuf ayaan ka dilnay. Ma waxay kula tahay Serbi inuu sidan ku aamusayo? Xitaa hadduu wax kale samayn waaye, intuu bambo isku soo rakibo oo isagoo dhan isa soo buuxiyo ayuu gurigayga inta imaado isku kay qarxin karaa hadduu rabo, ciilka uu ii qabo awgeed. Marka Daa'uudow, ha dhalaysan, ha yaraysan ninka Serbi ah. Ciidanka soo kordhi, sekuuritka badi, ammaanka badi, qolkayga, gurigayga banaankiisa, meel walba ciidanka ka buuxi, guriga ku wareeji ciidanka, muqaayada ku wareeji. Haddaba ninkii Jalaal ahay sidaas ayuu u cabaadi doonaa, hadallo noocaas ayuu ku hadli doonaa, waana mid kaga qoslin doona sida uu cabsanayay Jalaal. Kadib waxaana la tusi doonaa Serbi oo qolkii galay, hubkiisii ayuu soo qaatay, boorso ayuuna wax walba oo hub ahaa oo qalabqaad ahaa kusoo urursaday, biskooladihiisii wuu cabaystay, rasaastii wuu ka buuxsaday, wuuna soo qalab qaatay. Wuxuuna wacd ku maray inuu Jalaal weerari doono. Wuxuuna yiri isagoo hadlayo: "Marka hore waxaan u argudi doonaa Tali Yuusuf, marka labaadna walaalkii Cumuud ayaan u argudi doonaa, kadibna waan raadin doonaa Jalaalow. Meelaad iga gal lahayd diyaarso, waan kuusoo socdaa," ayuu dhihi doonaa Serbi. Haddaba Serbi wuu soo amabaxay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Joskon ahay oo muqaayid fadhiyo, shaah iska cabaayo, ayaa wuxuu TV-ga ka arki doonaa Serbi oo la baahinayo oo la leeyahay Serbi wuxuu dilay Tali Yuusuf, waana baxsad nin baxsaday. Qofkii arkaa sawirkiisa waa kaas ee qofkii arkaa booliska la soo xiriiro. Sidaasaa TV-da looga baahinayaa sawiradii Serbi. Haddaba Joskon markuu arko wuu u dirnixi doonaa Serbi, wuxuuna dhihi doonaa: "Serbiyow, dhib badan ayaan kuu geysanay, walaalka ayaa intaanoo sana kaa hiinay, haddana ma falkan ayaad samayso? Tali Yuusuf ayaa dishay. Waxaa la gaaray waqtigii aan sirtan kashafi lahaa," ayuu dhihi doonaa Joskon. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan la xiriirayaa Marti." Marti ayaana wax walba u sheegi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Qudrad iyo Dhabancas oo miis wada fadhiyaan oo misena cunteynayaan. Waxay ka sheekeysanayaan Jalaal jabdhibka ku dhici doono iyo Serbi siduu u weerari doono. Sidoo kaleetana lacagtii ayuu Dhabancas ka sheekeyn doonaa inuu weli ilaalinayo. Halkaas ayayna ku wada cunteynayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa taliyaha cusub ee booskii Tali Yuusuf galay ayaa saldhigga soo gali doona isagoo caraysan. Wuxuu dhihi doonaa: "Niman yahow, meeshan ka kaca." Wuxuu canaananayaa ciidankiisii saldhigga buuxayn. Wuxuu leeyahay: "Serbi wuu fagtay, anigana ceeb ayay nagu tahay midaasi. Qof fasax qaadan kara ma jiro, fasax wax la dhahayna ma jiro. Qof walba ha baxo, saldhiggan ayaan lagu soo laaban ilaa Serbi laga soo qabto. Kulligiin hala raadiyey Serbi, meel walba uu gali kara magaalada, meel walba ha laga baaro." Kulligood way soo ama bixi doonaan. Haddaba Tali Yuusuf wiilkiisii meel cidlo ayuu imaan doonaa. Wuxuu gacanta ku hayaa fiilashii ugu dambeeyeen iyo caddeynayeen in Serbi uu askari yahay. Halkaas ayuuna ku gobi doonaa fiilashii dhammaan. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, yarkani wuxuu aaminsan yahay in Serbi uu dilay aabihiis Tali Yuusuf. Marka wuxuu doonayaa caddeyn walba oo sheegaysa inuu Serbi askari yahay inuu baabi'iyo. Feelal iyo dukumentiyo ayuu gubi doonaa isagoo meel cidlaa joogo. Kadibna waxaana loo tusi doonaa askartii kale sida Muuse iyo gurigii oo gurigii Serbi geli doonaan. Waxay la kulmi doonaan Serbi hooyadiisii Aylam iyo yarkii Beerish ahay, iyagoo Serbi baadigoobaya. Waxay leeyihiin: "Serbi xabsiguu kasoo baxsaday. Haddii aad wanti yimaado mise aad maqashaan codkiisii ama aad aragtaan, boolisku soo sheega. Haddii kale idinka naftirkiina ayaa dambiilayaal noqonaysaan, waa laydin xiri doonaa." Hooyada ayaa sii welweli doonta maadaama ay ogaatay inuu Serbi baxsaday. Laakiin Aylam ayaa dejin doonto. Booliskii markay soo baxaan, Serbi ayaa guriga korkiisa soo fuuli doono, ilan hoos hadduu kasoo gala booliska hoos joogaan way arkayaan. Marka wuxuu doonayaa guriga kore isagoo fuulo inuu hooyadiisii la hadlo. Haddaba nin waxyaabaha cunooyinka guryaha u geygeeya ayuu la hadli doonaa, misena Serbi la xiriiri doonaa. Wuxuu leeyahay: "Gurigayga waa kaasaa, lacagtan qaado, taleefaankan bokiska ku jira qaad, gurigayga geey, hooyadii u dhiib," ayuu leeyahay, "lacag ayaan ku siinayaa." Ninkii ayuu taleefaanka usoo dhiibay. Ninkii siduu usoo waday taleefaankii gurigii ayuu soo galay, baakadii ayuu u dhiibay reerkii, gaar ahaan hooyadii. Hooyadii baakada markay kala furtay, taleefaankii ayaaba soo dhacay, ilan Serbi ayaa soo wacay. Sababta uu Serbi sidan u sameeyey wax kale ma ahan, Serbi qoyskiisii taleefanadooda oo dhan booliska ayaa dhegeysanayeen hadduu mid ka mid a taleefanadooda soo waco. Sida awgeedii taleefan cusub inuu hooyadiis u keeno ayuu garaystay si uu la hadlo. Isagana guriga korkiisa ayuu saaran yahay, iyadana ma ogo, iskumana sheegay inuu guriga korkiisa saaran yahay. Wuxuu iska dhigay inuu magaalada kasoo wacayo, xaalkeeda keliya inuu ogaado ayuu doonayay. Wuxuu leeyahay xilligii Jalaal aan baabi'in lahayn waa la gaaray, wax walbana way caddaan doonaan, walaalkii Cumuudna waan heli doonaa, askarnimadeydana way isoo laaban doontaa, hoy waxba ha ka welwelin ayuu dhihi doonaa. Haddaba markuu hadalkaas dhahayo, waxaana la tusi doonaa Jalaal muqaayadiisii, guryihiisii kale, garaashkii iyo gurigiisii hortiisii gaaray yaal oo wada qarxayaan. Ileen Serbi ayaa mar hore soo habeeyey waxaasoo dhan, Jalaal ayuuna ku cabsi gelinayaa. Jalaal gurigiisii hortiisa gaariga u yaalay wuu qarxi doonaa, garaashkiisa ayaa qarxi doona. Haddaba Serbi weerar ayuu ku qaday Jalaal, Jalaalna waa la cabsigeliyey. Kadibna Serbi markuu hooyadiisii la hadlo soo ambabixi doonaa. Intuu waddada kusoo jiro wuxuu soo xasuusanaya hadalkii iyo dardaarankii Tali Yuusuf, sababtoo ah Tali Yuusuf ayaa hadda ka hor ku yiri: Serbiyo, haddii aad doonaysid inaad Jalaal ka guulaysatid, marka ugu horeysa cabsigeli, sababtoo ah Jalaal waxa kaliya ee loogu guuleysan karo waa in la cabsigeliyo. Markuu hadalkaas soo xasuusto, Serbi wuxuu dhihi doonaa: Tali Yuusuf oo dardaarankaadii waan sameeyey, Jalaalna tallaabadii koowaad waan ku qaaday, waana cabsigeliyey anigoo qaraxyo ku sameeyey. Sidaas ayuu dhihi doonaa, weliba Serbi isagoo ilmeynaya, maadaama Tali Yuusuf uusan la joogin. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serbi oo wici doona ninkii Jalaal ahay. Jalaal oo cabsanaya ayaa la wici doonaa. Jalaal ayaa booto bilaabi doona, wuxuu dhihi doonaa: Serbiyow, tallaabooyinka aad samayso waad ka shallayn doontaa, walaalka Umuud oo ila jooga, qofka uu yahayna ma garanaysid, waan dili doonaa. Markaas ayuu Serbi dhihi doonaa: Walaalkii Cumuud adiga keligii ma taqaanid ee qof kale ayaa jira oo yaqaano, qofkaas ayaana ii sheegi doona. Markaas ayuu dhihi doonaa: Waa kuma qofkaas? Serbi ayaa dhihi doona: Joskon ayaa ii sheegi doona, sababtoo ah wuu nool yahay, anigana ma dilin. Jalaal ayaa sii caroon doona markuu ogaado in Joskon wali nool yahay uusan dhimanin. Wuxuu dhihi doonaa Serbi: Goordhow ayaan la kulmayaa Joshkon, wuxuuna ii sheegaya walaalkii Cumuud qofka uu yahay, kadibna aniga iyo walaalkii Cumuud ayaan ku dili doonaa. Serbiyo, isdiyaari. In aan dhahna Jalaal ayaan ka wadnaa, isdiyaari Jalaalow ayuu dhihi doonaa. Kadibna Serbi intuusan taleefaanka damin wuxuu dhihi doonaa: Jalaalow, orod bax, barkintaada laabkeeda fiiri, waxaan ku dhigay xabad, xabadaasna hadiyad waaye. Haddaba Jalaal wuu soo bixi doonaa, barkinta laabkeeda markuu fiiriyo wuxuuba arki doonaa xabad u taalo, xabad qaleel ah ayaa meesha taalo. Wuxuu dhihi doonaa Serbi: Qolkaada iyo gurigaada xilligaa raba ayaan soo gali karaa, xilligaa rabana ku dili karaa, iyo sidaas ogow. Jalaal ayaa sii nixi doona, ciidankiisii ayuu canaanan doonaa, sidee macquul ku tahay sidan ayuu dhihi doonaa. Kadibna wuxuu dhihi doonaa: Ammaanka hala dhoojiyo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Aylam ahayd ayaa joornaal cusub daabici rabto. Joornaalkan waxay ku dhaleeceynaysaa ama ku eedeynaysaa Jalaal iyo Marti. Waxay leedahay Jalaal iyo Marti ayay ka dambeeyaan dilka Taliya Yuusuf. Serbi wax dambi ah ma lahan, waana nin askari ah oo daacad ah, laakiin booliska ay aamini la'yihiin. Arrimo noocaas ayay soo daabici doontaa. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Joskon ahay oo baadigoobaya halkii ay degan yihiin Serbi qoyskiisii, sababtoo ah gurigii ay ku ogaa way ka guureen, guri kale ayay joogaan, sababtoo ah Jalaal ayay ka cabsanayaan. Serbi ayaana gurigaas ka guura dhahay. Haddaba guriga cusub ay degan yihiin xitaa boolis ayaa ilaalinayo. Haddaba Joskon wuxuu baadigoobayaa qoyska Serbi si uu la xiriiro, runtan ugu sheego. Dhanka kaleeto, Joskon waxay soo dabagaleen laba nin oo Jalaal u shaqeeyaan. Labadii nin waxay soo wici doonaan Daa'uud. Waxay leeyihiin: Ninkii aad raadinaysay waan haynaa. Daa'uud ayaa sawirkii loo soo diri doonaa, wuxuuna arki doonaa Joskon. Markaas ayuu Jalaal u sheegi doonaa, wuxuu leeyahay: Aaba Jalaalow, ninka Joskon ah wuu nool yahay, Serbina waa runtiis. Haddaba Jalaal ayaa aad iyo aad u murugoon doona markuu ogaado in Joskon uu nool yahay, hadalkii Serbina runtiis inuu yahay ayuu ogaan doonaa. Markaas ayuu amri doonaa Daa'uud, wuxuu leeyahay: Daa'uud oo ninka qaariji, dhaqso haddeer soo dil. Daa'uudna sidii ayuu kusoo ambabixi doonaa. Labadii nin ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay: Ninka ii qabta, iisii hayo, aniga ayaa idin imaanayo. Haddaba Joskon waa la qaban doonaa, meel ayaa la fariisin doonaa, meeshan ha ka kicin ayaa la leeyahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Dhaban Cas iyo Qudrad oo wada cunteynayaan mar labaad, waxayna ka wada hadlayaan qaraxyadii Jalaal ku dhacay ee Serbi ku weeraray. Dhaban Cas wuxuu dhihi doonaa ninkii Serbi ahay tallaabada koowaad wuu qaaday, Jalaalna wuu weeraray. Laakiin Qudrad ayaa dhihi doona waxaasi wax micno ma lehan, weliba Jalaal.
Sidii aan rabana Serbi ma uusan sameyn. Marka waxaa la gaaray xilligii aan aniga tallaabo qaadi lahay, Jalaalna weerari lahay. Sidaas ayuu Qudrad dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo ninkii Daa'uud ahay oo yimid meeshii uu Joskon nimankii kula dardaarmay, laakiinse waxaa kasoo hormari doona Serbi oo Joskon badbaadin doona. Joskonna wuu sii fakanayaa, taxi ayuu qaadanaya, meeshii uu ka ordi doonaa. Serbi iyo Daa'uud buu u gambinaya, wuu ka fakanaya labadoodiiba. Haddaba Serbi wuxuu dabagali doonaa Joskon, Daa'uudna wuxuu dabagali doonaa Serbi, laakiinse Daa'uud, Serbi iyo Joskonba way ka fakanayaan. Kadibna Daa'uud wuxuu soo wici doonaa Jalaal, wuxuu leeyahay: "Aaba Jalaalow, Serbina waan arkay, Joskonna waan arkay, laakiin labadoodiiba iiga fakteen." Jalaal ayaa dhaleeceyn doona ninkii Daa'uud ahay, wuuna eedeyn doonaa. Wuxuu leeyahay: "Hal shaqa ayaad qaban la'dahay, ilaa maantana igu wareerinaysaa." Kadibna waxaana la tusi doonaa Joskon oo gaarigii ka degay, deg degna taleefan wadada yaala intuu qabsado Marti ayuu wici doonaa. Wuxuu leeyahay: "Marti oo ii waran." Marti ayaa nixi doona markuu ogaaday inuu Joskon nool yahay. Kadibna way ballami doonaan. Wuxuu leeyahay: "Qoyskaada ayaan kuu sheegayaa ee meel heblaayo igu imow." Martina wuu soo amba bixi doonaa, laakiin Marti markuu soo baxayay misena Joskon uu la hadlayay, waxaa maqlayay Jalaal. Jalaal ayaa dhihi doona: "Marti oo inteed u socotaa? Xaalku uu xun yahay." Markaas ayuu dhihi doonaa Marti: "Aabbo, waan soo laabanaya, hadeer ayaan dhaqsi ayaan imaan doonaa." Kadibna wuu og yahay Jalaal meesha uu Marti u socdo inuu Joskon lasoo kulmi doonaa, wuuna kasoo dabagali doonaa. Joskon wuxuu ogaan doonaa Marti markuu yimid inuu Jalaal daba socdo, wuxuuna u malaynayaa in Marti iyo Jalaal ay isla socdeen, qorshahan isaga loo degay. Kadibna xabada ayuu ku dhufan doonaa ninkii Marti ahay. Marti dhulka markuu ku dhaco, Jalaal ayaa xabadii maqli doona, wuu u imaan doonaa. Marti inuu dhinto ayuu u malaynaya, laakiin gadaashiisa waxaa kasoo bixi doona ninkii Joskon ahay. Wuxuuna leeyahay: "Jalaalow, maantay kuu dhammaatay, adig Martiba halkan ayaan idinku dilaya. Martina waan dilay, adigna haddaan ku dilaya." Balse si lama filaan waxaaba soo kici doona ninkii Marti ahay, halkaas ayuuna ku dili doonaa Joskon oo xabado ku dhufan doona. Joskonna inuu dhintay in kale lama oga. Kadibna Marti iyo Jalaal meesha way kasoo tagi doonaan, iyadoo Marti uu oynayo. Wuxuuna leeyahay: "Aba Jalaalow, Joskon wuxuu ahaa qofkii u dambeeyay iyo qoyskayga ii sheegi lahaa, maantana waan dilay si aan adig kuu badbaadiy, ee halkan maxaad u timid? Joskon qoyskayga ayuu ii sheegi lahaa." Jalaalna wuxuu leeyahay: "Waad deg deg ayaad kusoo baxday, meeshaad aadaysana iima sheegin, anna waan kaa walwalay, waa kaasoo dabagalay. Haddaad ii sheegi lahayd inaad Joskon la kulmaysid, kaama soo dabagali lahayn." Beentiisu way sidaas uu ku cabi doonaa, ilaan wuu ogaa inuu Joskon la kulmayay. Kadibna Marti meesha ayuu kasoo dari doonaa. Marti markuu soo baxa, Jalaal wuxuu dhihi doonaa isagoo keligiis isla hadlayo: "Martiyow, aniga darteeda ayaad wax walba u samaysay, laakiin maalmaha maalin maalmaha ka mid adigana waan ku dili doonaa hadday danta igu kalifto, sababtoo ah weligay ma doonayo inaad is ogaataan adigii Serbi inaa walaala tihiin." Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serbi iyo Marti oo wada kulmayaan. Ugu dambeyn way is ogaadeen inay walaala yihiin. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, labadoodan isku oynayaan. Serbi ayaa dhihi doono: "Walaalkayga Cumuudow, ugu dambeyn waan ku helay." Si xaraga leh in cabaar ah markay usoo socdaan iskana hor imaadaan ayay hab isi siin doonaan. Serbi ayaa dhihi doona: "Cumuudow, ugu dambeyn waan ku helay." Martina wuxuu dhihi doonaa: "Walaal, adigana ugu dambeyn waan ku helay." Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa, waana meel aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Serbi iyo Marti sidee isku ogaadeen inay walaalo yihiin? Muuqaalka xiga ama xalqadda 88aad aan beri soo bandhigayno waxaad ku ogaan doontaa sharaxaadda qaabkay isku ogaadeen, sababtoo ah muuqaal xusuus ayaan dib ayaana loo celin doonaa, waxaana loogu soo sheekeynaya qaabkay isku ogaadeen iyo Joskon siduu iskugu sheegay inay walaala yihiin. Xalqadda 88aad beri la soco insha Allah, xiise gaar ah ayay lahaan doontaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.